Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab laga dareemaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, waxaana deegaanada dhaqdhaqaaqyadaas laga dareemaya ka mid ah magaalada Guraceel oo lagu soo bandhigay boqolaal ciidamo dadka deegaanka ah oo la sheegay inay u diyaar garoobeen dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Muuqaalo iyo sawirro laga soo qaaday ayaa muujinaya ciidamo deegaanka ah oo aad u fara badan, kuna hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana goobta ciidamadan lagu soo bandhigay oo ah duuleedka degmada Guriceel ciidankan kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka degmada Guraceel iyo kan Galmudug, waxaana ay u jeediyeen hadallo u badnaa gubaabo, iyaga oona ka dalbaday in ay sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab uga saaraan deegaanada bariga gobolka Galgaduud oo ay magaalada Ceelbuurna ka mid tahay. Hogaamiyaasha ciidamadan deegaanka ayaa sheegay in ay maalmaha soo socda duulaan xooggan ku qaadi doonaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Galgaduud iyo guud ahaanba Galmudug. Ciidamada lagu soo bandhigay duuleedka degmada Guriceel ayaa waxaa sidoo kale ka soo dhex muuqday haween ku hubaysan qoryaha nooca AK-47 oo iyaga qudhoodana sheegay in ay u diyaarsan yihiin dagaal ay la galaan Al-Shabaab, waxa ayna wacad ku mareen in ay maalmaha soo socda gaari doonaan magaalooyinka bariga gobolka Galgaduud oo ay hadda ururka Al-Shabaab maamulaan. Diyaargarowga ciidamadan deegaanka ayaa ku soo aadaya xili la filaya in dhowaan gobollada dalka uu ka bilowdo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ugu magac dartay Libaaxa Madow. Al-Shabaab ayaa gobolka Galgaduud waxa ay uga sugan yihiin magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano kale oo farakutiris ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu dhowaan gaaro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug si uu halkaasi uga hogaamiyo dagaalka gobolka looga saarayo Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadiisii bisha May waxa uu ku dhawaaqay dagaal dalka looga saarayo ururkaasi, waxaana tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyay Al-Shabaab laga saaray degmooyin iyo deegaano badan oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa sidoo kale diyaargarow ugu jira howlgalka wejiga labaad. Taliyaha guutada 18aad ee Gorgor, Korneel Bashiir Cumar Cabdulaahi, oo la dardaarmay cutubyo ka tirsan kumaandooska Gorgor, ayaa u sheegay inay maalmaha soo socda u diyaargaroobaan howlgalka loogu magacdaray Libaaxa Madow.